Nayaa, maxaad la odhantay kaa darada niga masax?
Hooyo, waan dadawaqayaa, cagaaba kama istaagi karayo.
Nayaa, adiguna maanta duurkii waad dhashay. Dumarkuna markay saa u dhalaan bay shaqaystaa. Maanoo ciradaada baan kuu shaqeeyaa. Naa soo kac baa kula kaa shaqadaadan karo.
Ayo hooyo.
Way caashiq keliga ku galay, qofkula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Iyaduna
Najma waa kulayle, xagganaan sharaab barafle ka siibsanaynaa.
Haa, wajiga roobane. Anigu waan haraadaneerka inooga iibo.
Gurmad caashaq may noqon.
Anu maanta wasaarad baan haysay, maxaa xaladday?
Taas intaan gaadhiga furin lagu kiciya.
Waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudkood.
Niyo, maxaa helay? Bal sugan qaraace.
Iyo beego lagu daday. Iyaduna gumooye qalbigii.
Niyo, telefoonkiinaygama qabanayse, talow maxaa helay?
Gurmad caashaq may noqon.
Naa ilmuhu muxuu la ooyayaa? Hooyada xaasida xaasidna way dhashay. Eeg waad isturtee.
Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay.
Ilmahaygii yaraa.
Islaanta marsada waxaad qabanaysaa. Kana maa ka shaqaysanaya ka dhex baxbaan ku.
Wayga go'an tahay.
Hooyo, keen anaa masaxaye.
Naasiida haddaad soo xilo qabato ismaa tuurtuurteene islaanta herbaad xaasidaysaa.
Way caashaq keliga ku galay, qofkula galay Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay.
Allo walaashay. Walaalo, maxaa ku helay? Waxbay ku gaadhsiiyeen?
Waxbay may yeelin, laakiinse moobilkii bay iga qaadeen.
Alxamdulilah walaa, haddaan wax ku gaadhsiin moobil helinaaye mari.
Iyaduna gumooye qalbigii sago.
Walaal, maanta hadduu wiil nala dhalan lahaa, ma sidaasaa laynoo geli lahaa?
Mar kasta waxaad ku soo celcelisaa hadduu wiil nala dhalan lahaa. Haddaanu Ilaahay noo qadar, maxaan samaynaa?
Ka warran walaal haddii aan wiilan isku nahay soo kaxaysan, kadibna aan korsanno?
Ma waxay kula tahay wiil siduu walaashii ugu hiilinayo inuu kuugu hiilinayo amba uu kuu jeclaanayo?
Haye waaye walaale, maxaan samaynaa haddaba?
Iyo beengo lagu daday.
Qoryaha kabaagan igala joog. Gabadhaad qabtayna maanta dhan biyo kaa biyana dalban ka kari waaye.
Mayadaa biyo ku dari weyday?
Lugooyadada sugooy soo bahaysateene. Waxaad tiri hooyadana midh hoo qabanay soo maaha?
Tugooy, anaa weydiinaysa wata kugu soo qaban weydee.
Warcooda waxaad isla ogtihiin idinkube.
Oo ilmaha maanta dhan ooye madaa musiisi.
Caashaq keliga.
Inaan ka soo akacaabuu diidayaayo, anna hooyo islee quraacda ka samee. Iyana haddaanan quraacda hore u samayn, iyana way igu qaylinaysaa.
Oo waaban xasuustay shalay bay iga kaa dacwanaysa hooye. Maxaad horta islaanta markay ku yeedhaada wax ugu qaban weyday?
Walaal, waabaan u qabanayee, shalay toole anigoo daaradda masaxaya ayaan ku dhex xanuunsaday.
Gurigan waxaan kuu keenay anu inaad hooyadoo shaqayso. Waan xanuunsaday iyo waxaa ma aqbalay anu. Waa inaad islaanta markay kuu yeedhana si wacan u maqashaay u tagtaa, xanuunkaaga inaad waxba igama gelin.
Walaal, anigu aniga ayaaba xanuunsanayee, hooyadaana waxay doonaysaa inaan qasab ku shaqeeyo.
Waxaad meesha u joogtay inaad garataa fiicane, waa inaad hooyada iyo keliya u shaqaysaa. Teeda kale, haddaanad hooyada u shaqaynayn, waad i dhaafi kartaa. Anaa keensanaya gabadh hooyada u shaqaysee.
Walaalaan kala hawl fududaysanne, gabadhanaad maalin walba igu hanjabaysaad leedahay waan keensanayaa, keenso igana warqadaydaysii.
Maantoo keliyaad war farxad la sheegtay, kasii fikir inta aan soo meedhanayo.
Gurmad caashaq may noqon.
Hooyo, intaad adigu silix ku kori lahayd, inaan anigu murugada ku jiro ayaan doortay.
Waa goof dhankeedu.
Haddii ay joogto, iyaday danu tahay. Hadday tagtana, jacaylkayga la midoobaya.
Iyo beengo lagu daday. Iyaduna gumooye.
Waad fikirtaan u malaynayaa, jawaabtiisii haygu daahine, maxaad dooratay?
Gurigaygiiyo ilmahaygan haysanaya.
Gurmad caashaq may noqon.
Shit. Waxba ha ii ooyne, go'aanaad ku qanacsantaad qaadato maaha. Mar dambe yaana hooyaday kaa soo caban.
Go'ay caashiq keliga kuu galay, qof kula galay.
Waa xagee? Xagee ku socotaa saacadan? Maa weliga maad xambaaranay?
Hooyo, cadceeddaan doonaya inaan ilmaha yar u yara saaro.
Naa celi celi oo bilaa cadceede, abeesna waqtigan godkeeda kama baxdee.
Wayga go'an tahay.
Waryahay, bal kaale, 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 kaale.
Maxaad aragtay, hooyo?
Gabadhi waxaan u malaynayaa inay ilmihiina la baxsanayso, dharkiisii ururinayso, iyadoo marmarinaysa dharkiisa.
Hooyo, taas ma iyadaa meelba kala garanaysa? Maxay ilma yar la baxsataa?
Hooyo, maruun meeshan waan ka baxsan doonaa.
Misana gabay ana wayga go'an tahay. Iyaduna gumooye qalbigii sagooyo gurmad caashaq may noqon caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu
Tolo walaal, magaajay la suuxday?
Iyo beengo lagu daday.
Maanitayna marda maxayntii meerar ka raadna waaba haysanaa meere.
Oo walaal, qofkeeni bini'aadamtinimadeeda u fidinay meelmaheedii waan ka dul qaadanaa walaal.
Naya aadan aniga hay wareerinay, ilmaha doonaysa waan ku haya, ma soo baxaysa ma soo fadhiisa?
Iyadana walaal yaa caawinaya?
Naacudun baa caawinaysayna maryaan laynagu qabanine. Naacudun baa caawinaysayna maryaan laynagu qabanine.
Go'ay caashiq keliga kuu galay, qof kula galay axdiyo.
La gabadhu way socday, kale u tagnay.
Ana wayga go'an tahay.
Maxaa ku dhacay? Kac habeeri kac. Aba magaaja waa soo busidka.
May habo, alla ilmahaygii yaraameeyey.
Go'ay caashiq keliga kuu galay, qof kula galay.
Walaal, aniga ilmahaygu ilmo yar ayuu ahaa. Qofka iga qaatayna waa qof aan ugu talagelin inuu ii soo celin.
Wax kasta ha igu qaadato, waan kuu raadin doonaa ilmahaaga yar.
Wayga go'an tahay.
Jawigan kamaad hele miyaa? Maxaa kaa khaldan? Mise weli waxaad ka naxsanta moobilka yaraa lagaa qaada?
May tuuta, laakiin haddaan wiil walaala dhalan lahaa, miyaa kuryadeer iga qaadi lahayd moobilkayga oo laysoo doonan lahaa?
Maxaad ku hadlaysaa? Maalin ku dhan anigu wax kastaanaa ku ah. Inamar halkaan fadhiisane. Waad hubtaa soomaa arrinkaas inuu aan mar dambe igu soo noqonayn?
Haa, mar dambe ma soo noqonayso.
Hayeyna mari, xaafaddan ku sii geeya, waad habsaantay.
Waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko.
Dabagal badan baan samaynay, waana isku daynay inaan raadino, waanan weynay. Insha Allah markaan helna kula soo hadli doonaa.
Walaal, ilaa maalin horaan idinku soo noqnoqonayaa. Ilmahaygii yaraana anigoon arag waxa ma cuni karo. Walaal, ilmahayga yar maad ii raadisaan?
Iyaduna gumooye.
Walaal istaji, sida ugu dhaqsiyaa badan la ilmahaaga yar anaa kugu soo raadin doonaa.
Gurmad caashaq may noqon caashaqii ku yaa.
Haa tuute.
Sida uga dhaqsiyaha badan baan doonayaa inaan kula kulmo.
Haye.
Iyo bishmaha
Talow tuute, maxaa ku dhacay? Weligiisaan degdega ayagulama hadline.
Lagu daday.
Talow tuute, maxaa ku dhacay? Weligiisaan degdega ayagulama hadline.
Go'ay caashiq keliga kuu galay, qof kula galay axdiyo misana gabay ana wayga
Tuute, ilaa maanta markaad ila soo socotay ilaa hadda wejigaaga farxad kama dareemayay. Maxaa kaa qaldan?
Waxba ma khaldana.
Tuute, kulankeena kuma faraxsanid miyaa?
Hooyo kiiskeeda aan gacanteeda ku hayo uu ka maqan wiil 6 bilooda. Haddaad aragtid inaad ka murugoonaysid, weliba way igu soo noqnoqonaysaa, mana garanayo meel aan ka keeno. Waanan u soo qaban kari waaye. Waxaanan aad iyo aad uga xumahay inaan u soo heli waayo ilmaheedii si aan murugada uga saaro. Saa laagteed baan qaali ugu murugsanahay. Waad og tahay qaali inuu agjoogaagu aad iyo aad igu muhiimsan yahay.
Tuute, aniga ayaa la dumara. Wax laga yaaba inay wax iga cuntee. Ina mari iigee si aan in yarun kaaga caawiyo oon kaaga fudaydiyo culaysku qalbigaagu dareemayo.
Maymaymaanito, waad og tahay arrintan inay ka hooqsiso hooyanimo aanan waxba ka qaban karin.
Tuute, waa ballan inaan ku caawiyo, aniga ii geeyuun.
Hayeyna mari.
Maruu maa ku heli doono.
Waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday go'ay caashiq keliga kuu galay qof kula galay.
Waa taas, halkaasay 90 kaba fadhida, ilmaheedeerna way laaday.
Wayga go'an tahay axdiyo misana gabayga.
Waxay xaaladan shoogga ayayd gashay.
Tuute, meeshan inaga mari. Tuute, ma taagnaan karay, waa naxsanay, meeshan inaga mari.
Waxay talo xaaladan degdega isku beddesho meeshan aan keenaana ku qanacsanayn. Ina mari, gurigeena aan ku geeye.
Kuu galay qof kula galay axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay.
Macasalaama ma jirta miyaa? Weligii macasalaameynteeda wax ku ilowsiiye ma arag, laakiin hadday saa noqotay anaa kusii macasalaameynaya. Macasalaama.
Haddaan Tuute u sheegay inaan ilmaha yar anigu hayo, talow isagu miyay cafin doonaa? Najma!
Naahee, naawad kana gujikan ku jiraaye, kaalay.
Najma walaal.
Naa maxaad la naxsanta? Wax ii sheeg bal.
Walaal, Suldaan Yara aaway?
Naa uu joogaay, maxaa dhacay?
Walaal, Suldaan Yaro hooyadii baan soo arkay, xaaladay ku sugantahiyo nolosheeda kama sheekayn kartid.
Naamay ku garatay? Xagaad ku aragtay?
May imayna garan, laakiin Tuutay meesha shaqada uga tagtay, caawimaadna ay weydiisatay. Waad ogtay inuu Tuuta ka shaqeeyo caawinta qoyska, waxaanay weydiisatay in ilmaheedii lala raadiyo. May kula wacanta walaa inaynu go'aankeenni kusii taagnaano? Waanan og inaynu qaadanay go'aankii abid ugu xumaa.
Naa i dhegayso, ma iminkay kula xumaatay? Markii horeba saniga anigii aabbaba kuu taag la'ayn.
Walaa, imika waxaasoo dhan way soo dhammaadeen. Ka war haddii imika go'aankeenni ka noqonan gabadha ilmaheeda yaru celino?
Naa i dhegayso, iminka ma aabbaha iyo faamiligiina inaad ceebaysada rabtaa?
Waxaa Nejmadan bilaa naxariista ahi, waa inaan Tuuta wacaa. Tuute, arrin muhiimaa rabaa inaan kuu sheego. I dhegayso Tuute, weliba arrintu waa arrin aad u muhiima.
Maxaad sheegaysaa?
I dhegayso welibana Tuute, arrintu waa arrin muhiima.
Maxaad sheegaysaa? Sharafta aabbaha ka fikiri maysid, taydana kama fikiraysid, taadana ka fikiri maysid. Talabaad waa layna xidhxidhaya, maxaad ka wadaa?
Haye waaye walaal, waxaan sheegaya malaana xalinaya. Waxaan kuu sheegaynaa xaddaafkuu jecelahay oo aadan i dhaawicin inaad ilaaliso.
Ma shaki baa kaaga jira inaanan ku ilaalinayn?
Maxay tahay ciqaabtan aan marayaa? Dhinac waxay iga taagan walaasha iyo adeerkay, dhinaca kale waxay iga taagan jacaylkaygii, dhinaca kalena waxay iga taagan ilmaha yar hooyadiis. Wax kastaa ha dhacaan, waa inay waxay cadaaladdu tahay sheegaa. Tuute, waxaan rabaa inaan kuu sheego waxay runta tahay, laakiin waa inaad ballan qaadda inaanad iga cadhoonaynin.
Ii sheeg, maanta hadalladaada cabsi ayaan ka dareemayaaye. Waa ballan inaanan kaa cadhoonaynin.
Gabadhaad kiiskeeda gacanta ku hayso ilmaheedii yaraa annaga ayaa hayna.
Waan ku ogay, waad la kaftamaysaa. Waxaad doonaysaa culayska qalbigayga haysa inay hadalladaada ku daweyso.
Kulama kaftamiya, waa iga serious.
Ii sheeg hadda, xaggeed joogtaa? Soo gurigii ma joogtid? Haddaan ku imanayaa, isu.
Tuute, markaad ii timaado aad wax kasta indhaha ay ka aragto ayaad xaqiiqada ogaanaysaa.
Allo hooyo.
Joog Xamdi, cadaaladda gacmaha kuma raadsanaysidee. Askari.
Kuu galay qof kula galay.
Ii xidh gabadhan.
Iyo misana gabay.
Degnaan baad ugu raaci mise xoog baan kuu kaxeeyaa?
Tuute, maanaad maanta askarii soo kaxaysay?
Ana wayga go'an tahay.
Yada keligeed maan xidhin ee qalbigaygii baan xidhay.
Way caashiq keliga kuu galay qof kula galay axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay.
Baiga qabo, war farxadlan ku wadaaye.
Misana gabay.
Xilligan shaqaan ku jiray maysa wici jirnay, maxaa dhacay?
Halow aabba, maxaad hore iiga qaban weyday?
Hee aabbo, hal mar ayuu telefoonku dhacay, waa maxay degdegani?
Aabba, kiiskiinagoon faraha la gelin, wax walba waa laynoo dhameeyey.
Oo laakiin kiiskeed ka hadlaysa, aabbo?
Aabba, maantinagoon wax shaqaa ku tirsan waa la xidhay.
Ha iga farxin, waxay warkan farxadda leen saaka ku waabariistay.
Kaloo farxadlan ku hayaa ma og tahay heeheeda tembareeriga in anugu hayo.
Dhammaan mulkidii oo dhan isii diyaari, kalena wareeg.
Si waxaa soo mulkiyada hadday mar wada saxiixna waa laynaga shakiyayaa. Si saxiixayga laga shakiyana saxiixayga waxba ma tarayo.
Laakiin aniga shirkadda saxiixeedunbaa igu wanaagsan, shirkadda saxiixda ii dhammee.
Haye aabba, faylo dhan guriga yaalaan, markaad noo timaada haynoo ahaato.
Iyaduna gumooye qalbigii sagooyo gurmad caashaq may noqon caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha waay caashaq keliga kuu galay qof kula galay axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay axdiyo misana gabay gabay ana wayga go'an tahay.
Taliya, waxaan doonayaa intii la soo xidhay in la ii soo daayo.
Ilaa ay gabadhii tiraahdo waan cafiyey, ma soo dayn karan.
Anigaana gabadhii la hadlaya oo arrinkaana dhammaynaya. Kiiska waxaan doonayaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad wax iiga qabato.
Ilaa ay gabadhii cafis fidiso waxba ma qaban karan.
Wax kasta gabadha ku cafinaysana anaa u samaynaya.
Aabe, waxaanoo degdego kugu jiraa. Gabadha way xidhan tahay, kiis adag baana loo haystaayo, way adagtii sida loo soo daayaaye.
Waxaa laga yaabaa, aabba, in si fudud lagu soo daayo. Jaaniska kusoo mareen lama sii daayo.
Aabba, ma waxay kula tahin sidaa fudud lagu soo daynayo? Gabadhan waxaa loo haystaa ilmo yar ay xaday.
Haye aabba, saad jeceshahay. Iminkana qaar noo sii saxeex, hadhow tolana dib ayaynu ka saxeexaynaa inta kale.
Haye aabbo, hadda waxaan kuu sii saxeexayaa gaadhigaad wadato.
Haye aabbe, laakiin anugu shirkaddan ka jeclaa inaad ii hor saxeexdee.
Caashaqii ku yaaliyo.
Taliya, warqaddii waa anigaa soo dhameeyey. Arrinkii maalintana in la ii soo daayaan doonayaa.
Iyo bishmaha.
Walaal, waraaqaha horaa laygu keenay, inantaa kiiskiina waa la dhameeyey, waa la sii daayey.
Iyo beengo lagu daday. Iyaduna gumooye